Ku saabsan sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina loo sii amba qaadi lahaa barnaamijka waxbarashada degdeg ah ee ABE-ga oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay gacanta ku haysay islamarkaasina ay waday sanadihii u dambeeyey ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha kala duwan ee waxbarashada dalka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waxdi ka socda Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada ay ka midka yihiin hay-adda Care International iyo Save Children. Barnaamijkan oo ay fulinayso Wasaaradda Waxbarashada oo kaashanaysa hay-adaha Care International iyo Save Children, islamarkaasina laga fulinayo mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisii afraad, kaasi oo si toosa ay u maalgeliyaan Midowda Yurub, ayaa wuxuu noqon doonaa mid lagu lafaguro caqabadaha la soo darsay barnaamijkaasi muddadii socday iyo sidii looga saari lahaa meesha. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, Axmed Shariif Ibraahim iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Caynaashe, waxaanay ka warrameen muhiimadda barnaamijkani uu lahaa ardayda ku dhaqan gobolada iyo meelaha tuulooyinka ah, waxaanay ku dhiirigeliyeen hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya barnaamijkan iyo bahda Wasaaradda Waxbarashada in lasii amba qaado barnaamijkaasi.
Muhiimadda haddii aan u yar gudagalo maanta aynu isugu nimid ama shirkan uu daaran yahay, waxaa ugu muhiimsan horta sidii kobcinta waxbarashada aynu kor ugu qaadi lahay. Waxaad moodaa intan isu timid waa dadkii wax lagu tuhmayey, rag iyo dumarba. Aadna waynu ugu baahannahay inaynu, maxaan ku dhahdaayey, mar kastaba aynu waxbarashada dib uga wada hadallo, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, aynu isu nimaadno, dabadeedna halka wax ka qaldameen aynu ka saxno. ABE-ga marmar imika waxaan ku fikira, waxaan is idhaahdaa sidii qoladaa aynu dugsiyada ula hadhnay ee aanu uga reebnay ardaydii, miyaynu ABE-ga ma ka dhignaaba boarding oo intaynu meelo gooniya u astayno oo degaanada ah aynu halkaa isugu geyno, boarding ha noqdaan si ay wax u bartaan? Waayo ilmihii wuu dayacmayaa, waxa weeyaan macallinkii wuu dadaalayaa.
Barnaamijkanu runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badanoo faa'iido badanna laga gaadhay. Waxaase ku dhacday inuu mar dhexe ciiray oo uu dhexda ka ciiray. Haddii maanta aynu isu nimi oo aynu dib isugu nimi inaynu ciiritaanka ka biinno, waayo manhajkiisa waa diyaar, ardaydii ka faa'iiday, jaamacadahay ka baxday. Waxaan runtii rajaynayaa iminka mar haddaynu isugu nimo mar labaad in goldololooyinkii hore, meelihii uu ka ciiray iyo caqabadihii ka hor yimi inta aynu wax iska weydiino in dib loo qotomiyo, loo adkeeyo.
Xidhiidhyaha barnaamijka mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisa afraad ee hay-adaha Care International iyo Save Children oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidii loo sheegay, markii uu barnaamijkan ABE gu bilaabmayey ee Somaliland ka bilaabmayey, waxaa taageero maaliyadeed iyo tu farsamaba siinayey maalgeliyayaasha. Lacaga doorana waa lagu bixin jiray. Dhowr gobol oo Somaliland ka midana waa laga bilaabay, si qumanna wuu uga hirgalay. Laakiin muddo dhexdii ahayd ayaa, maxaa kula sida la sheegay, dabac ku yimi. Waxaana ugu wacnaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay fankii ay ku bixin jireen deeqbixiyaashu oo meelo kaloo waxbarashada ah loo leexiyey.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, waxaana iftiimisay in muddo 3 cishaah ay ku jiri doonaan madashaasi looga baahan yahay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay sidai ay u soo saari lahaayeen waxyaabo midho dhal ah oo ku taxalluqa sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa barnaamijka waxbarashada degdega ah.
Waxaan isugu nimid shir wada tashi oo aynu doonayno inaynu isla meel dhigno, isla aragno, isla meel marino waxbarashadan ABE-ga loo yaqaano ee waxbarashada kooban ee degdega primaryada ah. Sidaa horeba Cabdiraxmaan iyo groupka guddoomiyaasha ka horreeya u sheegeen, waxbarashadani waa waxbarasho kooban oo loogu talagalay ardayda da'da waxbarashada marka horeba dhaafta in lagu gaarsiiyo waxbarashada ay xaqa u lahaayeen. Hase yeeshee intii dambe, sida horeba loo sheegay, barnaamijkani wuu koobnaa, wuu soo yaraanayey sababo xagga mashaariicu ku xidhnaa darteed ahayd, aadna aan uga hana qaadin gobolladii ay ahayd inuu ka hana qaado. Sidaa daraaddeed baa la iskugu yimid saaka in shirkaas la iskugu yimaado oo laga tashado, lagana arrinsado bal sidii barnaamijkaasi xooggii uu lahaa loo soo celiyo, ardayda u baahan waxbarashadaas haddii aad waxbarashada dhaaftayna barnaamijkan looga faa'iideyn lahaa. Sidoo kale in curriculumkii dhowaan lasoo saaray ABE-ga ee nala wadaago guddoomiyaasha gobollada, qaar baa laga yaabaa horeba u arkin, Sidii loo hirgelinaya barnaamijka, maadaama RO-yada yihiin key implementerska waxbarashada, iyagu ay yihiin dadkii baseka u ahaa halka ay ka bilaabaysay implementationka ay yihiin, bal la iskala tashado in la isla eego siyaasadda waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan NFE-gu waxay ka qabaan ABE-gan iyo siday u arkayaan.